Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo xaqiijisay in diyaaradaha Ethiopian Airlines ay hubkii ugu badnaa ka dejiyeen magaalada Kismaayo, islamarkaana ay Etoobiya taageerayso Axmed Madoobe. Faahfaahin ku saabsan warkii ugu adkaa oo Soomaaliya ka soo baxay ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Xasan Firimbi iyo xildhibaano kale oo tallaabo laga qaaday, dowladda Soomaaliyana xildhibaanadan ganaaxo adag ayay duldhigtay. Iyo waxaad daawan doontaan Jubbaland oo 48 saacadood u qabatay ciidamada dowladda. Macluumaadkaasi waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa ee soo dhowaada. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, dowladda Etoobiya ayaa hanjabaadii ugu cusleed loo diray, dowladda Soomaaliyana waxay cambaaraysay falalkii ugu dambeeyey ee Etoobiya ay ku dhaqaaqday. Warbixintan ayaan ku eegayaa. Soo dhowaada daawadayaal. Diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa hubkii ugu badnaa ka dejiyey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo arrintan ay dowladda Soomaaliya xaqiijisay. Sidoo kale Etoobiya waxay gudaha dalkeeda ku diyaarisay maleeshiyaad badan oo Soomaali u badan, kuwaasi oo ay rabto inay ku qalqalgeliso amniga Soomaaliya, ayna la dagaalamaan ciidamada qaranka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa goordhow war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in Etoobiya saacadihii lasoo dhaafay tallaabooyinka ay qaaday oo dhan ay ka dhaxli doonto cawaaqib xumo, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay tallaabo qaadi doonto. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa war-saxaafadeedka akhriyey, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey tallaabooyinkii ay qaaday Etoobiya saacadihii lasoo dhaafay. Wasiir Al Cadaala waxa uu sheegay in diyaaradaha Ethiopian Airlines oo hub wada ay ka degeen magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya waxay caddaysay oo ay ku dhawaaqday in diyaaradaha Ethiopian Airlines oo hub wada ay ka degeen magaalada Kismaayo, waxaana dowladda Soomaaliya ay si toosa u qirtay in Etoobiya ay ciidamadii ugu badnaa ay soo gelisay gudaha Soomaaliya. Hase yeeshee ogow, diyaaradahan hadda la eedeynayo ee Ethiopian Airlines waxay ka shaqeeyaan weli gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya dhammaan tallaabooyinkan waxay ku sheegtay sharci daro iyo xadgudub ay samaysay Etoobiya. Lama oga nooca tallaabo ee dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto, laakiin hanjabaad culus ayay dowladda Soomaaliya dirtay. Waxaana war-saxaafadeedka oo qoraal ah oo aan helnay ku qornaa qeybaha ugu dambeeya hadallo kulul oo hanjabaado u badan, waxaana ugu adkaa: dowladda Soomaaliya waxay mar kasta diyaar u tahay. War-saxaafadeedka ay dowladda baahisay waxaa ku qornaa erayo kulul. Waxaa sidoo kale digniin loogu diray cid kasta oo Soomaali sheeganaysa ama magaca Soomaalinimo huwan ee la shaqaynaya Etoobiya ama garab ku siinaysa in ay Soomaaliya qalqalgeliso in dowladdu ay tallaabo adag ka qaadi doonto. Waxaana qaybtan uu khuseeyaa Axmed Madoobe iyo cid kasta oo Etoobiya garab siinaysa, sidoo kalena macaamil uu kala dhexeeyo. Dowladda Soomaaliya waxay uga digaysaa shakhsiyaadka dalkooda ku soo hogaaminaya cadowga ee qaybta ka ah shirqoolada looga soo horjeedo dowladnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya in ay dhaxli doonaan cawaaqib xumo, lana horkeeni doono sharciga, ayadoo looga digayo dowladda Etoobiya ficiladeeda gurcan, ayna dowladda Soomaaliya diyaar u tahay ka difaacidda dalkeeda cid kasta oo kusoo xadgudubta. Waa erayo kulul oo habada loo marinayo Etoobiya iyo cid kasta oo garab siinaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay Etoobiya uga digaysay ficilada ay samaynayso. Itoobiyana warka dowladda ka soo baxaya dheg jalaq uma siinayso, oo maalin kasta ciidamo ayay kusoo daabulaysaa gudaha Soomaaliya. Ciidamadaasina waa kuwo sharci dara ah oo dalka awood ku soo galay. Lama oga saacadaha soo aadan tallaabooyinka kale ee dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto, iyadoo Etoobiya wakhtiga loo qabtay inay dalka uga baxdo ay soo dhowdahay oo bishan dhammaadkeeda ay ku beegan tahay. Haddaba ila daabo qaybta ugu muhiimsan ee war-saxaafadeedka dowladda.
Dowladda Soomaaliya waxa ay si dhow ula socotay dhaqdhaqaaqyada ka soo cusboonaaday xuduudaha uu dalkeennu la wadaago dalka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya waxa ay cambaaraynaysaa islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaa xadgudubyada dowladda Itoobiya ay ka wadda gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay cambaaraynaysaa islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaa ficilada xadgudubka ah ee dowladda Itoobiya ay ka wadda gudaha Soomaaliya ee ay ku carqaladaynayso amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, tallaabooyinkaas oo sidoo kaleeto xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah iyo madax bannaanida Soomaaliya, Ayna wadday Itoobiya tan iyo iskudaygeedii dhulballaarsiga ahaa horraantii sannadkan. Kadib markii dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay ka hor yimaadeen damaca gurrucan ee Abiy Axmed ee uu doonayey in maaragtay uu dhulballaarsi ku sameeyo, waxa ay dowladda Itoobiya si isdabajooga u qaadaysay tallaabooyin ay ku wiiqayso amniga dalka Soomaaliya, sida in ay ku soo daabisho hub sharci darro ah iyo in ay gudaha dalkeeda ku diyaariso maleeshiyaad Soomaali ah oo iyada ka amar qaata, kadibna ay u soo dirto gudaha Soomaaliya si ay colaad uga huriyaan. Sida lala socdo, Itoobiya waxa ay hub sharci darro ah horay u soo gelisay deegaanno ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Sidoo kale waxa ay gudaha Itoobiya ku ururisay maleeshiyaad ay ka kaxaysay Hirshabeelle. Mar kale ayay maalintii shalay ahayd waxa ay Itoobiya si sharci darro ah laba diyaaradood oo ay leedahay shirkadda Ethiopian Airlines ay uga dejisay magaalada Kismaayo, kuwaas oo waday hub sharci darro ah. Itoobiya waxa ay diyaaradahaas hore ugu sii qaaday shakhsiyaad Soomaali ah oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno la socday, kuwaas oo ay doonayso inay u kaashato abaabulka iyo shirqoolka ka dhanka ah ee ummadda Soomaaliyeed, ayna ku xalaalaysato oo ay u isticmaasho maleeshiyaad ay ku abaabulayso gudaha Itoobiya si ay waxyeello uga geystaan gobolka Gedo, islamarkaana uga shaqeeyaan in gobolkaas ay ku hoosgeeyaan maamulkooda. Ficiladaas dhammaantood waxay si cad u muujinayaan sida maamulka cadowtinimadu ay ku fogaatay ee ku aadan Soomaaliya ee Itoobiya uu ugu mashquulsan yahay kala dhantaalidda midnimada dalka Soomaaliya, damaca dhulballaarsiga ah ee ay waddo iyo dib u hubaynta maleeshiyaadka iyo shakhsiyaadka dabadhilifyada ah ee cadowkalkaalka u ah ee Itoobiya si ay uga caawiyaan in ay qabsato qaybo ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ficiladan aan xilkaska ahayn ee dowladda Itoobiya waddo waxay u muuqdaan kuwo ay ku garab siinayso kooxaha argagixisada ah, waxayna ka soo horjeeddaa mabaadi'da ciidanka nabad ilaalinta ah ee ATMIS oo ay qayb ka yihiin, islamarkaana waxay ficiladaasi yihiin kuwo abuuraya xiisad cusub. Dowladda Soomaaliya waxa ay uga digaysaa shakhsiyaadka dalkooda ku soo hoggaaminaya cadowga ee qaybta ka ah shirqoollada looga soo horjeedo dowladnimada, midnimada, madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed in ay dhaxli doonaan cawaaqib xun lana hor keeni doono sharciga, iyadoo looga digayo dowladda Itoobiya ficilada guracan, ayna dowladda Soomaaliya diyaar u tahay in ay ka difaacdo dalkeeda fal kasta oo noocaas ah. Dowladda Soomaaliya mar kasta waxa ay diyaar u tahay nabad ku wada noolaasho ku dhisan is-ixtiraam, umana dulqaadanayso ficil kasta oo xadgudub ku ah midnimada, madax bannaanida, amniga iyo xasiloonnida Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Gabagabada wararkeena ayaan daawadayaal soo gaarnay. Ugu dambeyn haddii aan eegno, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta soo saaray go'aano culus oo ka dhana qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka. Xildhibaanadan ayaa wuxuu guddoonka ku eedeeyey inay ka hortageen habsami u socodka shaqooyinka labada gole, iyadoo 15 xildhibaan laga mamnuucay ka qaybgalka kulamada golaha muddo kala duwan. Xubnaha Golaha Shacabka ee hoos ku xusan, kuwaasi oo si ku talagal ah u hor istaagay guntanka, diidayna inay saxiixaan warqadda xaadirinta kulankaasi, in laga jaro gunadooda shan meelood hal meel, sida uu qabo qodobka 23aad farqadda 16aad ee xeerka Golaha Shacabka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Aadan Madoobe. Sidoo kale waxaa xildhibaanadan qaarkood laga dhimay mushaaraadka, halka xildhibaan Xasan Firimbi si gaara looga joojiyey fadhiyada Golaha Shacabka 2da bilood ee soo socota. Wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.